Aynu ku bilownay, ciidamada ammaanka Kenya ayaa waxa ay la wareegeen amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo haatan ku sugan hoteel ku yaala magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo Itoobiyaan ayaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka ay u diideen inuu gudaha u galo magaalooyin ku yaala gobolka Gedo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee fadhigiisa uu yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ciidamada ammaanka Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoona lagu waramayo in la dejiyey hoteel ku yaala magaalada Mandheera. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno Mandheera waxa ay xaqiijinayaan in ciidamo Kenyaan ah lagu arkayo agagaarka hoteelka ay degan yihiin wafdigan, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii maalmihii aynu kasoo gudubnay Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdigiisa ay ku sugnaayeen deegaanka Ceelwaaq Kenya, halkaas oo ay ku xanibeen ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaa oo diiday in gudaha ay usoo galaan qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale arrintan wax laga weydiiyey afhayeenka ciidamada booliiska Kenya, hase ahaatee waxa uu ka gaabsaday in faahfaahin dheeraad ah uu ka bixiyo sida ay wax u jiraan. Jubbaland toddobaatadii ugu dambeeyey waxa ay soo saaraysay war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay uga hadlaysay dhibaatooyin ciidamo ay ku sheegeen in ay u dhasheen dowladda Etoobiya, isla markaana aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ay dhibaato ka wadaan halkaasi, iyagoo sheegay inay isku dayayaan inay burburiyaan talisyada ciidamada Jubbaland ee ka howlgala gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, lamana oga sida uu xaalka noqon doono iyo in maamulka Jubbaland uu warbaahinta uga warbixin doono caqabadaha madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ka qabsaday in gudaha uu u galo gobolka Gedo. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Mahadsanid Maslax Abuukar Xaaji. Dhanka kale, isla wararka Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciqaab wadareed ku hayso shacabka iyo maamulka intaba kadib markii ay go'doomisay. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo inoo kasoo diray.
Iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay taagnayd saamaynta ay geysteen roobabkii maalmihii la soo dhaafay ka da'ay deegaanada Jubbaland, kuwaas oo saameyn ba'an u geystay dadka deegaanka. Dhanka kalena waxaa maalmihii u dambeeyey jirtay hadalhayn badan oo ay siyaasiyiin badan hadalhayeen xayiraadda ay dowladda Soomaaliya ku hayso dadka reer Jubbaland, taas oo sababtay in waddooyinka dhulkana u goostay roobka, halka hawadana ay xayiraad saartay oo ilaa iyo hadda aysan jirin diyaarado markaa isaga kala goosha deegaanada Jubbaland. Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in roobabkii maalmihii la soo dhaafay ka da'ay deegaanada Jubbaland ay dhibaateeyeen dadka iyo dunyada, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo Dhobley. Deegaanada kale ee Dhisheeg Waamo ayuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka ay dhibaatooyinkaasi ka taagan yihiin.
Roobab kheyr wata oo Ilaahay la siiyey baa meel walba ka da'ay. Nin walba gurigiisoo ka hadlaya. Soomaaliya meelaha dhibaatada ka jira Allaha ka badbaadiyo, laakiin anuu gurigeennaan ka hadlaa. Gurigeenna waxaan rabaa beesha caalamka, dhammaan dowladaha deeqda bixiya, kuwa gargaarka bini'aadminimo, inay arrintaas gurmad bini'aadminimo ka soo galaan. Jubbaland, gobolka Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, daadad mihiigaana baa ku fataamay, khasuusan gobolka Jubbada Hoose, degmada Kismaayo, degmada Dhobley bannaankaa la fadhiyaa. 80% magaalada Dhobley waa laga baxay guryihii. Afmadow la mid, Dhasheega hadda 100 baabuur ka badan baan dirnay, Carakaawa iyo gurmad baan dirnay. Waddooyinkiiaa go'ay, khasuusan Dhasheegii. Maanta waxaa noogu daran Dhobley. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha deeqda bixiya inay gurmad bini'aadnimo ka galaan.
Docda kale, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, ayaa dhaliil u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa oo uu ku eedeeyey in aysan jirin ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo ay la soo gaartay dadka deegaanada Jubbaland.
Adeer, meel $80 lagu tegayey, 30 daqiiqa loo soconayey, nimankii iigu beddelay $270 iyo 5 saac in loo socdo, wax ma ka helayna hadda? Siyaasad la cunuqabateeye maaha, waa cunuqabatayn shacab waaye, waa ciqaab wadareed, xuquuqul insaanka meel looga dhacay. Waaba ka quusannay, tirada naguma jirno. 24 waxay ku mashquulsan yihiin ha la soo dili, ha la soo qabto, niman taagan ha la soo dili, ha la soo qabto. Anaga waxay weydiisan maayo, ciddii wax ka maqlaaya ayaga waxay weydiistaan. Dowladda federaalka waxaan xasuusinayaa Jubbaland inay ka mid tahay Soomaaliya, inay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, xaq iyo xuquuqda ay ku leedahay. Siyaasad waa meesheeda, ayagaa diidan inay xukumaan, ayagaa diidan inay madax noo noqdaan, ayagaa diidan inay hoggaamiyaan. Annaga marna maana diidin, haddaa diidaneen, berraa diidi doonin, shalay baana diidan, ayagaana diidan.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana haddaan dib ugu soo laabanno wararka Muqdisho, dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dalbanayaan in gargaar lala soo gaaro kadib roobkii 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho oo sababay in xaafadihii ama guryihii ay degganaayeen ay biyo qaadaan. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixin ka hadlaysa saameynta ka dhalatay roobabkii Muqdisho ka da'ay noo diyaariyey soona jeedinaya.
Idaacadda Kulmiye ayaa u guurgashay saameynta ka dhalatay roob xoog leh oo 48kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Roobka ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho, saameyn ka soo gaartay qoysas danyar ah ee degan Muqdisho iyo duleedkeeda, wadooyin uu biyo dhigay halka wadooyinka qaarna uu burbur u geystay. Waxaan soo aragnay qoysas badan oo danyar ah kuwaas oo degan xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. In ka badan 30 qoys oo guryahooda ay qaadeen biyaha roobka ayaa daadsan goob cidlo ah. Ma wataan alaab ay ku jiiftaan, raashin ay isticmaalaan iyo goob ay haatan ka galaan roobka da'aya. Dadka shacabka ee dhibaataysan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa dalbanaya in wax loo qabto.
Ilmaha yaraan kala soo cararaan, xaafadda dhan biyaa buuxsam, intaa liigu soo gudbisay. Ilmaha nimana ii soo qaaday, darbiyaalkaan iska seexanay. Wallaahi bini aadan lagu rafaadsay, waa rafaadsan. Dharkayda biyo intaa liigu soo shubay, waa liigu shubay, halkaa xaban watay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa magacayga la yidhaha Cali Cabdi Sabriye, abwaan dalkiisa ooye. Waxaa weeye xalayto meeshaan waanu ku sigannay, annaga kaliya maa, dad badan baa ku sigtay. Ilaahay baa badbaadiyey. Biyahaani roobkii xalay caadi ma ahayn, kii hore iyo kan kii xalay baa darnaa. Boodee waa soo geli waayeen, baawur waa soo geli weyeen, wax dhaqaaqa waa la waayay. Halkaan 36 qoysoo degan waxba ma ay badbaadsan, kuwii xagga deganaa waxba ma badbaadsan. Annagun baa ku harna meesha, biyahaanu hareeriyey, waa mar weyn anugu biyahan ma fahanteen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan u sheegayaa ummadda, dowladda waddanka meeshaan Siigaale in wax laga qabto. Ugu horrayn dadkaasi joodana uma badbaadin, salli uma badbaadin. Dowladdu inay si gaara ku soo fiirso dadkaas. 30 qoysoo meeshaan degan, 30 dhabarkaas degan, halka 40 qoys baa degan, halka 40 qoys baa degan. Intaas waxba anuu kaamka wixii ka sheegay maaqa, laakiin kaamkan wixii ka sokeeya ee xaafa laantaan la yidhahdo sheeg ee Octoobar, laantaan Octoobar la yidhahdo, inta qaxooto degan xalay waxba ma lama ay fikirsan.
Sidoo kale roobka da'aya ayaa saameyn u geystay waddooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waddooyinka qaar waxaa gooyey biyaha roobka, halka waddooyin kalena uu burbur lixaadle u geystay, iyada oona burburka uu waddooyinka u geystay saameyn uu ku yeeshay isu socodka gaadiidka dadweynaha.
Daadad ka dhashay roob xooggan oo ka daaya degmada Baraawe ayaa waxa uu qaaday guryo ku yaala degmadaasi. Axmed Abuukar Sabriye ayaa ka waramaya.
Kadib roobab xooggan oo saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wararka ka imaanaya degmadaasi waxa ay sheegayaan in guryo badan ay qaadeen daadad ka dhashay biyaha roobka, kadibna ku daray badda. In ka badan lix guri oo qaarkood dad danyar ah ay leeyihiin ayay daadadkii roobka ka dhashay ku dareen badda, qaarkoodna togaga ku dhacay, waxaana guryahaasi ay ahaayeen kuwo ka agdhowaa xeebaha degmada Baraawe. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baraawe, Maxamed Cali Yuusuf, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaan wax ka weydiinay saameynta roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay degmada Baraawe.
Guryihii badda u dhawaay oo iyo biyihii guryihii badda u dhawaay ayaa tog roobka ku yimid. Roobkiina waa qaaday, badda ayuu ku shubay. Badda iyo guryihiina waa isku furmeen. Ilaa iyo dhowr guri oo dhisan Ah oo ayagan dumin ayaa jiraan oo saas macali dad meeshii biyihii iyo qaada toga weyna ku dhaceen. Togaas weyna waxaa waaye ilaa iyo carro badan iyo carakaabo badan lagu shubo. Dad oo maanta waxaa jira oo guri la'aan ah oo guri laba maalin guryo lahaayeen, guri kalena ayna haysanin, meel kale guri kale ku qaban, boos kale ku qaban, oo dad masaakiin ah oo dhibaateysan oo guryahooda daan qaadeen ayaa jiraan oo ay badda ku shubo. Wallaahi hadda ilaa iyo lix guri camal waa haynaa oo kuwa badda ah, qaar kale oo fara badanna waa jiraan.
Ma jirto dad ay waxyeelo ka soo gaartay guryaha daadadku ay qaadeen kadibna ku kala daray badda iyo togaga Baraawe. Dadka guryahaasi lahaa ayaa isaga baxay guryahooda intii uusan roobka imaan ka hor, sida uu guddoomiye ku-xigeenku inoo sheegay. Axmed Abuukar Sabriye, KNN, Shabeellaha Hoose.
Dhinaca kalena, shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen habraaca doorashada Galmudug ay soo saareen guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug oo shalay soo saaray. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warbixintan ka soo diray Dhuusamareeb.
Iyadoo guddiga doorashada maamulka Galmudug maalnimadii shalay ahayd ayaa soo saareen habraaca doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana ay ku amreen odayaasha dhaqanka ee seexayaasha Galmudug inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlaya qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana shacabka Dhuusamareeb ku dhaqan qaar ka mid ah ay sheegeen Waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid ah ay sheegeen inay soo dhoweynayaan hadalka ka soo yeeray guddiga doorashada maamulka Galmudug.
Run ahaantii aniga waxay ila muuqataa in arrin wanaagsan oo horey loogu tillaabsaday ay tahay, maadaama uu dib u dhac fara badan iyo gaab fara badan uu jiray dhanka Galmudug, in guddigu hadda uu dedejiyo howlihiisii shaqo waa aad baan u faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Wallahi waxaan u arkaa, muxuu ahaa, ii sheeg, in wax walba nabadeyn lagu subiyo way ku fiican tahay oo, muxuu ahaa, ii sheeg, labada dhinacba laisku xig, maadaama dadkan waddanka ay hore u joogi jireen, dagaalkiina khilaafkan laga ilaaliyo, wax walba waa nabad.
Mudda la sugayay dowladda, mudda la sugayay guddiga doorashadu inay habraaca doorashada soo saaraan, muddii shaqo waxyeelineed, dad fara badana deegaanka joogo guryahoodii iyo ilmahoodii uga soo tegay meelo dhaadheer in dowladnimada ay wax ka dhigtaan. Waan soo dhaweynaynaa, aad aan usoo dhaweynaa haddaan nahay dhallinyarada, ganacsatada, haweenka, dhammaan bulshada qaybaheeda.